Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij cusub, maasha Allah. Waa la socotiin walaasheena Adna arbac walbo waxay wadaa barnaamij oo dadka caanka ah lagu wareysanaayo ama loola kaftamaayo. Marka maanta aan ku dhahay, maanta arbac waaye, maanta anaa saaranaa ku dhahay, ya kawaanka maa lihi jira, miiska anaa saaran maanta. Maadaama aan miiska saaranahay, waxaan dhahay asxaabteedana waa inaa la qaybsadaa, aan channelkeygana soo gashtaa. Wuxuu ii noqon doonaa xasuus weyn eh maho. Marka waa ogtihiin ani wax walba inaa idin soo socodsiiya jeclahay. Insha Allah waana idin soo socodsiina asxaabteeda aan jeclahay. Nala socda dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkayga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Nala socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada. Maanta waa barnaamijkii arbacalaha ahaa. Waxaa noogu casuuman Khamar Binti Amiir. Maasha Allah, magacka maskiin ma aha. Khamar, soo dhawaa. Waay maqashaa umaleynaa?
Haa, si fiican aan kuu maqlaa, waa dhowahay macaanto.
Maasha Allah.
Haa. Asxaabta oo Adna Channel, maasha Allah, maanta waa kanahay anaa idinla joogo.
Kusoo dhawaaw Adna Channel.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Khamar, su-aalaheena hore uu gudagaleynaa. Asxaabi, intaa su-aalaha gelin, maasha Allah, barnaamijka aad iyo aad uga hesheen youtuberska Malaysia jooga iyo dhammaan youtuberska caalamka dhan, inaa hadba midka aa rabtiin idinkugu soo qabto oo idinku wareysto, kawaanka idinla soo saaro. Maasha Allah. Kuwo kale haddaa jeceshahay, macnaha kuwa aad jeceshihiin oo hadee macquul tahay inaa waa heleynaa, waa isku dayeynaa, waa raadineynaa insha Allah. Su-aalaheenaana gudagaleynaa. Sideen ugu horeyn, Khamar, waxaa ku weydiinaa sidee u aragtaa barnaamijkan arbacadii aan ku wareysto qof walbo youtubers oo caan ah oo haddana aan u bedelay kuwa caalamka joogo, kuwa oo dalkii joogo, kuwa Malaysia isla joogan, dhammaantoodaba? Sidee u aragtaa? Sidee adiga qaabkaaga, macnaha dooqaaga siduu yahay?
Maasha Allah, tabaarak Allah, aad iyo aad u ii cajabiye run ahaantii. Waaba sugaaba arbacadii aan ku dhahay, rukna itii rukun ilaa kusoo dhacayo videoga waa dhararaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, hore usii soco, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Waa barnaamij loo baahnayo waaye, maasha Allah. Haddana wax waaye adduunka dhan waaye maho. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Khamar, su-aasha xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, Khamar waxaa kamid tahay hormuudka gabdhaha Soomaaliyeed, macnaha gabdhaha youtuberska ah. Sidee kuugu suurta gashay inaad horta YouTube aa furatid oo YouTube-kan aa kusoo biirtid?
Maasha Allah, su-aal loo baahnayo waaye. Hadda ka horna waa ka jawaabay, laakiin waa kasii duwan yahay maanta. Maasha Allah, waxaa usoo YouTube-ka waxaa ugu soo biiray walaalihii Soomaaliyeed inaan ku caawiyo, maadaama codsiyaal badan iiga imaaday oo igu dhiirigeliyey. Maasha Allah, dhinaca commentiga, dhinaca oo caadi ahaan, meelyaal badanaa liiga dhiirigeliyey. Waana ku faraxsanahay meel fiican oo naqday inaan soo galay. Alxamdulilah, dad badanaan ka caawiyey, waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Khamar, yaa kuugu dhaliyay fikirka YouTube inaad naqatid? Yaase kaa caawiyey inaa horumarkan aad soo gaartid?
Fikirka horta, maasha Allah, ani ahaan kasta waa iska jeclahay, laakiin haddana gabdhaha walaalaheyga cuntooyinkeyga markay jeclaadeen oo cilaanka saari jiray igu sii dhiirigeliyeen, dhiirigelinta dhinaciisa. Walaa caawinaadana, alxamdulilah, qof oo zaaid ii caawi ma jirin, anigaa isoo caawiyey intaan ana isoo gaarsiy, waana ku faraxsanahay.
Maasha Allah, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Khamar, waxaa la soconaa dadka hadda waxay ku leeyihiin Khamar Binti Amiir. Ma jiraa magac kale aa leedahay oo macnaha dadkaaga ay kugu yeeraan ama magac qarsoon oo hadda aanoo sheegaysid?
Wallaahi magacyaabo badan ayaa dil oo magac qarsoonaa soo bandhiga waaga berihaan ku dhahay. Laakiin magaceyga saxda oo liu dhuri maxaa lihi jiri, liu makhlali. Khamar waaye, Khamar Cabdulqaadir Abubakar aa liidhahaa. Laakiin aabaheyga naaneystiis waaye Amiir. Marka amiirkaasna wuxuu ku imaaday, maasha Allah, aabaheyga wax waaye sheekh weyn oo tabliiq ah, maasha Allah. Marka amiirkii saasoo oo naaneystiis ku yahay, anigana Khamarkii magaceyga saxda waayebo binta Amiir saasoo ku imaaday. Marka af Carabi waaye, gabadhii amiirka.
Gabadha amiirka, maasha Allah, sax.
Naaneysayaal kala badan waa jiraa, sida Luula. Gurigeena dhan horta Luula wacaa, Qamar, Qamar Luul waaye, mogtahay, naaneys saas waaye. Laakiin hadda ciyaalkayga daaweydis hooyadiin magaceeda daahdiid Maama Luula le lagu dhahaa, guriga dhan Luula, Luula le lagu wacaa, maasha Allah, guriga dhan Luula ay wacaa, laakiin magaceyga saxda oo ligu wakhalay Khamar waaye.
Ah, maasha Allah. Khamar, waxaan ku weydiinaa, waxaan la soconaa YouTube-ka inaa oo adiga muddo hadda aa ku jirtid. Imise sano aa YouTube-ka muddo dheer inaa ku jirtid, imise sano YouTube-ka aa ku jirtaa iyo macnaha dhiirigelinta buuxdo ama waxyaalahan aa soo gelisid YouTube-ka aa soo gelin jirtid, maasha Allah, gabdho badanaa kaa faa'iideysteen, dad badanaa fikirka ah YouTube-ka oo inaa oo YouTube ay wada furtaan ku dhaliye. Macnaha YouTube-kan meeqa sanaa ku jirtaa? Waxyaalaha aa soo gelin jirtay sane ma jiraan meel aa ka fiirsan jirta ama dad aa ku dayin jirtid oo isleeda qofkaas alay leeyahay, qofkaas camal inaa heerkaas camal aa gaartidaan aan rabaa inaa isdhehdeed, waxyaalahaas oo kale?
Horta YouTube waxaa ku jiraa 3 sano iyo bar, 3 sano iyo baraa ku jiraa. Maasha Allah, waqtiga aan kusoo biiraay dhir ahaanta waa lagu yaraay, maasha Allah. Haddana maasha Allah ku faraxsanahay, aadaa lagu soo batay, wehel badanaaba helay aaminsanahay, waana kusoo dhiirigelina inta jecelna weelkaamaan dhahaa soo dhawaada. Dhinaca kaleetana oo dhiirigelinta, maasha Allah, dhiirigelinta ugu weyn waxaa ka helay faaniskeyga ru'aantii, asxaabteeda, kommentiyaasha quruxda badan, dhiirigelinta leh, ducada, ammaanta markaa arko, anigoo rabin inaan wax sameeyo, hataa markaa kommentiyaashaas aan akhriyo waa boodaa ku dhahay, fadhiga ka kacaa, isla markii waxaan soo sameynaa. Maasha Allah, dadka ugu horeeya oo dhiirigelinta weyn oo isiiyeen asxaabteeda waay faaniskeyga. Mar walba waxaa u dhaha familkeyga kamid yihiin kaas waay marka.
Ma jiraa qof aa YouTube-ka aa kaga dayintid, aa dhahdid qofkaas camal heerkiisa gaar?
Maya, maya, ma jiro.
Ma jiro, maasha Allah. Waxyaalaha aa YouTube-ka aa soo gelisid kee ugu jeceshahay oo mar walbo macnaha aa xiisaysid oo dadkaaga aa rabtid inaa usoo bandhigtid?
Wallahi maasha Allah, horta kulli waa wada jeclahay, laakiin zaaid wax oo aan jeclahay oo markaan YouTube soo geliyo aan ku farxaayo wax waa cilaanka.
Cilaanka.
Haa, cilaanka aad u jeclahay. Waxyaabaha kulli waa jeclahay, laakiin si khaas ee marka cilaanka aan soo geliyo zaaid aa ugu sii farxaa, ma aqaan.
Maasha Allah, taas waxay caddeynaysaa habigaaga inuu yahay inaa cilaan saarista.
Haa, zaaid aa u jecla, laakiin hadda ayaantaa kastoo waa ku shaqaysan jiray, hataa shaqadii hadda waa ka joogsaday xoogaa, indha xanuunaa isku arkay, shaqa ahaan waa iska dhaafay bis.
Maasha Allah.
Laakiin asxaabteeda YouTube ka waa ugu faa'iideeya, mar walba soo geliyaa.
Ma jiraa shaqo kale oo YouTube-ka aanan ahayn aa ku shaqaysatid oo kale? Gabdhaha reer Xamarka ee waa iska naqaanaa, waa macnaha waa juhdi badana anaga aa gelinaa maadaama hooyo aa tahay. YouTube-ka wax aanan ahayn oo ku shaqaysatid maanta oo dadkaaga aa usoo bandhigaysid ma jiraa?
Aa, waa jiraa. Intaa YouTube furinin hore waa ka shaqeey jiray waxyaabo badan, waa joojiye, laakiin hadda isla haddada waxaan ka shaqeeya weli waa jiraa oo wax waaye aroos labiska, maasha Allah, arooska, aroosadan make upka umarinaa, cilaankeeda, dharka aroosada, kirada, waxaas dhan complete ade, aroosada labiskeeda dhan oo complete ah aan sameeyo.
Aa sameysaa.
Haa.
Qamar, waxaad ku dhalatay Beledweyne. Maya, Qamar waxaad macnaha Beledweyne kusoo kortay, waxaa ku dhalatay Jowhar.
Ay, Haye.
Hadalkaagana sida heer Xamarkii waay, maxaa taas, maxaa dhacay sababtaaseed manoo sheegi kartaa? Jowharaa ku dhalatay, Beledweynena waa kusoo barbaartay.
Maya. Maya, Beledweyne ma ku dhalanin. Ani waxaa ku dhashay waa beriyaa ku dhashtay, Xamarweyne oo kusoo barbaaray.
Ah. Maasha Allah. Qamar, waxaa aan maqalnay in aad tahay da'dii ugu weyn oo macnaha oo habartaadii adoogaaga waxaa u tahay curud camal, maxaa ka jira?
Maya, maya, gurigeen anaa ugu yar, hooyaday aabahey anaa yaraankiyaa bahay be.
Yaraankaa tahay.
Aa, yaraankiyaa ahay.
Maxaa kugu qosolka badnaa intaad dunida aan joogtid, calashaan waxaa ku qosashid?
Oh my days, walaa waa badan yahay. Horta waa iska qosol badnahay ani, laakiin wax oo ilaa hadda waxaa jira oo hal wax markaa soo xasuusta keliya ilaa hadda iska qoslo. Walaahi haddaa ku sheeg adina qosolka le dhexgali doontaaye. Waxa waaye marka waqtiga iskoolka dhigi jiray, hadda waa iska yaraay, iskoolka markaa dhigi jiray waxaa soo dhawaayay arooska walaalaheyga wiilasha. Markaas iskoolka macalinka ma xasuusta macalinka waxaan ka haleeyey, rabshooleyn waa iska ahaaye. Markaas ul igu dhiftay, usha gacanta igu dhifi lahay, wax ma iga dhibi lahayn, lugta igu dhiftay. Markaasaan dhahay macalimada lugta usha waaba igu dhifataaga, lugta maxaa igu dhifatay? Aan dhahay arooska walaalaheysa u dheela hadda qoostal dadkiina waa la wada daa. Markaasoo xasuusta anaa isku qoslaaba ani maaba markaas dhahay isdhaha yaaba xasuus oo qosol oo ah wallaahi. Asxaabteeda hadda markay arkaan way soo xasuusta doonaan igane.
Arooska u dheelaale.
Badan waa igu foorjee jireen, waqti badan aa igu foorjee jiray. Waxaa la dhihi jiray hay lugta maku faasata, ma dheeli kartaa arooska walaalahaaga.
Maasha Allah.
Igu qosol badnaa ilaa hadda markaas soo xasuusta iska qoslaa.
Sax, maasha Allah. Qamar, waxaa ku weydiinaa wadanka aad joogtid waa bahalo badan yahay, macnaha waxyaalo bahal oo sida dooliga, baranbarada maku aragta? Keesaa ugu nacban tahay?
Wallaahi horta waa bahal badan yahay Holland, ninkay ku dhahay beenas kuu sheegay. Holland horta intaa aan joogo 10 sano camal waaye, laakiin bahal saas eh maku arkin. 10-kan sano aan joogo weligay baranbaro ma arkin ani, laakiin hadda xaafadan soo guuri hal mar dooliya arkay, laakiin meel sanaa joogay ma arkin weligay dooli iyo waxaasna ma arki jirin, laakiin hadda waa arkay. Ku dhahay yaab ani xaafadan waxaan dhahay maku xaafad fiican ma soo guuri.
Xaafad fiican ma imaane.
Ma jecli ruhaantii, ma jecli dooliga aniga.
Bahalada aa nacban tahay uu kamid yahay.
Haa, ma jecli kaas waaye. Laakiin baranbar weligay ma arkin, baranbar ma kala jecli, laakiin weligayba ma arkin saa u imaaday Yurub, Holland.
Maasha Allah. Qamar, social mediaha markii la dhaho keeba waxyaala aa xiisaysid, gaar ahaan YouTube-ka, ma jiraa macnaha waxyaala aad daawat ya?
Aa, waa jira waxyaaba badan
oo inaad ka daawatid social media YouTube-ka.
Oo daalin ceshinayo waa jira, haa, waa jira. Markii
Oo wax waaye lamaanayaasha markii storygooda ka sheekeynayaan.
Sax, markii storygooda ya.
Haa, kaasa zaaid u jeclahay. Haa, maka daaliya ku dhaha, kuna naqsadaa, kuna naqsadaa.
Qamar, waxaa ku weydiiyaa, waxaa maqlay in macnaha cunto kariska oo zaaid aa u jeceshahay, maxaa ka jira arrintaaseti?
Akiid waa jeclahay cunto kariska. Haa, waa jeclahay cunto kariska, maasha Allah.
Ma jiraa qof hadda oo meeshaaneti macnaha ugu mahad celinaysid oo kaa caawiyey cunto kariska? Markii la yaryahay adi marba qof ad qofka aanba habartiisa soo barbaariso ama walaashiisa ama ayeeyadiisa qofaa soo barbaariso, ma jiraa qof adi waqtigii aa yareed cuntada kaa caawiye, kusoo baray oo halkan ugu mahad celinaysid?
Wallaahi horta maasha Allah cuntada hal qof ma isoo barin. Maasha Allah hooyadii, maasha Allah abacaali sodohdeeda abacaali, hataa aboogeyga abo Cali asigane, maasha Allah dhammaan meeshaana ugu mahad celinaa intay isoo bareen cunto kariska. Inta maasha Allah waa ku faraxsanaa intay bareen, waa isii fududaada waxyaabo kale aniga maskaxdayda kasii kekeenyaaba jiro. Maasha Allah hadday maanta iyaga waxaas isii bari laheen ma sii fikiri laheen maho anigani, maasha Allah. Aad iyo aada ugu celinaa, maasha Allah.
Sax, maasha Allah.
Intaas hal
Hal qof ma kusoo baray, macnaha dadka dhan waa kaa caawiyeen.
Haa, dad badan aa ka caawiya.
Qamar, waagii aan yaray waxaa maqli jiray tubooyinka Holland in ay kasoo macnaha caana booraha ay kasoo bixi jireen, maxaa ka jira warkaaseti?
Haa, caana bo'or maha, caanaha caadigaa kusoo bixi jiray iyo waxyaabahaas kusoo bixi jiray, laakiin anaga ma kusoo gaaranin, ma aqaani, waa lagu dheedheeliyaa malayn. Sax, waa kasoo bixi jiray markaa imaan, anaga waxaa kusoo gaarin asigoo kasoo baxaayo sheeg shukulaatada oo maxaa lihi jiray, shaaha iyo shukulaatada tubadaasina way haya umaleyna, caanahan meesha kasoo bixi jiray, laakiin hadda waa la joojiyey.
Run waaye be.
Shukulaatada oo haa, run waaye.
Sida shaaha waaye oo shukulaata camal aa jiraa, kaasaa kasoo baxo si ciyaalka markina intay waxaa dhahnaa adiga shaaha oo ciyaalka aa dhahnaaba anaga. Shukuleet waaye, laakiin waa kulul yahay, markaa cabeysida macaan waaye.
Waqtigaas waa kusoo gaar.
Meeshaas Caanaha ha, laakiin ana ma kusoo gaaranin, laakiin sheeka ku maqlay anigana. Waa jiri jiri, laakiin waa kudheedheeliyaa maleynaa waa dadku waa soo shubaayo ku daadinaya camal inay ka dhargeen.
Waa ka dhargeen, waa iska daadaadiyeen.
Haa, saasaa ku maqlay, saas darteed waaba laga joojiyey caaniinta badan.
Khamar, waxaa ku weydiiyaa, ragga Soomaaliyeed romantic ma aha la dhahay, fikirkaasay ma ula qabta adi?
Maya.
Ya.
Romantic waa, laakiin inaa adiga keensatid waay ma haddii ada romantic naqanin iyagana ma naqanayo, laakiin ada haddii oo romantic unaqatid iyagana romantic iyo kasii daranay naqanayaan, kaasaa aaminsanaha aniga.
Laakiin romantic waaye.
Haa, romantic waaye.
Maasha Allah. Waxaa la soconaa maalmahan in aad miisaankaaga aad dhimaysay, guusha aa rabtay ma ka gaartay?
Sax, miisaanka waa dhimooyaa, laakiin weli guusha aan ma ka gaarin, laakiin maasha Allah xoogaa waa riday, waana kusii socdaa insha Allah. Waa rajeynaa Qamar miyaa mise ina gaaro insha Allah.
Hamiga aa leedahay ilaa heerkoo gaarsiisan yahay wax ma noo sheegi kartaa?
Haa, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaa khamarta arki karteen maaha khamar kale inaa baratiinbu oo nooc kale inay noqdo insha Allah. Haddaba asxaabta isoo qoraan wax badanaa iska bedel, laakiin ana meel ahaan wax badanaa isbedelay, maxaa yeelay weli ma dareemoy markaa miraayad isku arko, weli ma dareemoyn wax badan iga dhacay, bas waa isdareemoyaa inaa kiilo iga dhacay khafiif ahaan, laakiin meesha aan raba weli ma gaarin, maba isdareemoy inaa wax riji camal miila ahaan si fudud oo ku ridi maasha Allah. Waxaana meesha ugu mahadcelinaa my coach, my walaalkeyga Haali Hussein Alje, la-aantiisna wax maridi lahayn waan qofka igu dhiirigeliya waayo. Ani weligeeba waa nacbanaa jir markii laisoo qoro iscaatee Khamar waa cayilan tahay, waa xanaaqi jiri, laakiin qofka keliya oo bedelay ra'yiga aan qabay inaa iscaatee fikirdan soo abuur asiga waa igu dhiirigeliyey maasha Allah. Aad iyo aada meesha ugu mahadcelinaa.
Waa salaameynaa anagana, maasha Allah, aad iyo aad u umahadsan yahay. Khamar, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, xilligii caruurta iyo xilligaaneeta oo hadda aa ku jirto ilmo koris, fakriga udhexeeya ma noo sheegi kartaa? Farqiga udhexeeya.
Farqi weyn. Farqi weyn aa udhexeeya ru'aantii. Marka aniga oo yaraay waxaa joogay wadan Africa jooga, waa dareemi kartaa maasha Allah. Markaas waa iska dhib badan yahay marka Africa la joogo, laakiin hadda maasha Allah wadan Yurub waa joogaa, raax raax waa ilayahay. Waxaa kusoo tootabartay abacaaliya ilmaheeda maasha Allah. Markay dhasho iyadaa ula joogi jiray. Horta badankii aniga saa usoo weynaaday abacaaliya ula joogi jiray, nolosheeda haafkay dhanba abacaali gurigeeda ahay, iyadaan ka caawi jiray. Marka meeshaa kusoo arkay bokoriska ilmaha oo Africa iyo kan Yurub waxuu ila noqdayba baashaalo ila noqday kan Yurub marka imaaday.
Maadaama arki jirtay wixii arki jirtay waa kanaad.
Xagga wuxuu ahay waxaa xasuusataa markii oo dharka baafa lagu dhaqaayay, gambarnaa fadhiisatidaa ku dhahay sheek weweeg.
Sheek weweyn.
Meeshaan waxaas
Gabalaha maqribkii hala soo aruuriyo, hala uumiyo. Luwaa maqribkii hala shido.
Ma jiro meeshaan.
Maasha Allah.
Malmalaa loo waxaas dhan ma jiro, inta waa iska fudud diyaar ahaantii dhinaca alxamdulilah hadda, laakiin haddaba maasha Allah Muqdisho waa la ilbaxayaan ku dhahay. Hadda mar hore mar dhow markaa aaday sanadkan sanadka hore markaa aaday wax badanaa iska bedel.
Wax badanaa been ma aha.
Rajeynaa inaa
Maasha Allah, maasha Allah, intaas iyo inka badana u rajeynayna insha Allah. Khamar, waxaa jira dad oo macnaha biyaha ka baxo oo ka cabsado, gaar ahaan quweyska. Adiga dhankaaga ka waran?
Uu saa u jeclahay le dawgaalaheeda ku dhahay ma biwedilee su-aasha.
Maasha Allah.
Zaaid u jeclahay baa anigana bilcakis waay, zaaid u jeclahay.
Bilcakis waay marka.
Waqtiga samarka waa dhararaa markii la gaaro samarka. Hadda alxamdulilah meeshaan soo degay, haddana waxaaba ii dhow webi oo mar walba uu qubaysi karo. Hortiiba safara ugeli jir, laakiin hadda aan ku dhahay samarka iga warhaaya ku dhahay webigaan mataagan laga arki doontiin.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii yaa fariin khaas oo kala gaceel halkan ugu diraysaa?
Oo fariin galgaceel meeshaan waxaa ugu diraa Aabahey macaan iyo hooyaday macaan, maasha Allah, waxaan leeyahay hooyo iyo aabo waa idin salaamay, waa idin xiisay.
Maasha Allah.
Insha Allah biidni Illaahi tacaala farxad kheer aan isku aragno familkeena dhan.
Insha Allah.
Ilaah noo kaso. Ee waxaa kaleeta aan meeshaan fariin ugu diraa walaalaheyga Soomaaliyeed oo jecel inay horumar gaaraan, inay waxay jecel yihiin ay ku dhaqaaqaan, maskaxdooda waxay ka fikir inay fariistaan maalin walba ha fikirin, wax un sameey, adi talaal un qaad, adoo fadhisid waxba ma qaban kartid. Horey usii socdo, dadaala. Marka kaas waa idinku dhiirigelinaa.
Maasha Allah. Asxaabta Adna Channel maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Asxaabta Adna Channelna si khaas aha idin salaama dhammaantiina, maasha Allah tabaaraka Allah, waana ku mahadsan tihiin subscribe-ka badan, haddana hore usii socda. Adna waa ujeedin 300 yaraa ugu dhiman subscribe-ka soo dhamaystiro insha Allah.
Insha Allah. Maasha Allah.
Waana maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa idin salaama, salaamka qalbiga kasoo go'ay.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay Qamar. Taasina waxay ahayd Qamar binti Amiir aa maanta ku wareysanayna barnaamijka Arbaclaha. Qamar, aad aa umahadsan tahay walaasheeda ee fursada muhiimka ee oo maanta aana siisay. Insha Allah waxaa kuu rajeynaa kheyr iyo bashbash iyo caafimaad. Asxaabteena idinkana waxaa idin leeyahay waa kay Qamarna waa soo qabanay, inta kale harsanna waa soo qabanaynaa insha Allah. Barnaamijkan intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qamar, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adigaa mudan macaanto, maca salaama.
Maca salaama, bye bye.
Waa kaas asxaabta, su-aalihii iyo jawaabihii walaasheeda Adna meesha noogu dhamaaday. Waa aragteen su-aalayaal oo waxaa li weydiiyey oo loo baahnaay oo adinka taa qalbigiina ku jiray. Waa kaas Adnaa idin fududeysayaan filaa. Marka waxaa jeclahay in wax walba inaa idin soo qeybsado. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah.